Kadib markii maanta garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ay kusoo degteen ciidamo gaaraya ku dhowaad 100, kuwaas oo ku labisnaa dareeska biliiska, baraha bulshadana aada loogu hadalhayay, ayaa arrinkaasi waxaa kulan deg deg ah ka yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo uu hogaaminayay xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya faragelintii ay ku haysay doorashada Koonfur Galbeed ay adaatay, sheegayna in wax loo dulqaadan karo aysan ahayn arrinka. Waxa ay baaq u direen dowladda federaalk Soomaaliya inay joojiso daandaansiga ay ku wado doorashada Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale xildhibaanadani ay baaq u direen xildhibaanada Koonfur Galbeed, guddiga doorashada iyo madaxweynaha kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Qofkii maaragtay dadka musharaxiintooda intaan anigu doonayn unbaa gali karaa meesha doorashada, inta kale xilfaa u qaadaynaa, waa xidhaynaa, waa yeelaynaa, saasaan yeelaynaa, ciidamaan la soo diraya. Marna isma lahayn dowladdii Soomaaliyeed madaxdooda. Waxaas waxaan u malaynaynay arrimo fadhi ku dirir inay iska yihiin, maahina madaxdii Soomaaliya saas u fakeraysa oo shacbiga Soomaaliyeed ayaga matalahayeen oo madaxd u ahaayeen in maaragtay awood ku maquuniyaan, rabitaankiina wax kuma dooran kartiin, saas daraaddeed ciidan loogu soo dirahayo oo la jajuubahayo, marna ma u malaynaynin. Maanta waxaan goobjoog u nahay in ciidankii qayb ka mid ah la soo diray oo maaragtay maanta magaalada Baydhowna la joogaan oo hubaysan, hub ulus la soo siiyey oo la leeyahay dadkaas awood ku maquuniya la leeyahay oo dowladdeena soo dirtay inay leeyihiin. Anugu shacabkii markii wuxuu nagu haystaa, war dowladdii Soomaaliyeed adu mas-uulka nooga haydeen oo aan idin wakiilinay, see looga soo duuli kartaa?
Runtii shacabka awoodaley awoodin ay la sundud siinoy uun isin hana doorateen xildhibaanada isteedka isin ha doorateen, rabitaanka meelik roogan, rabitaanka markastan ku turjumaayaan. Awoodin ma etaa in xildhibaanada isin xildhibaanadan ay la xisaabtantaan. Antaasasinka mahadnaga howlfaylahaytan ay la san niyad jabiinoy, degnaasho muujiya, lankooy walma tarow. Maysinka dhiirigeliyey ini isin walba niyadin inis niyad jabiin, maysin ka dhiirigeliyey intiisin howl wadan horan wadan, maysin ka dhiirigeliyey ini xildhibaanada oo isin matalayaan raadidan la hadalan, waan arintun ku dhiiridan, waana ku dhiiriyahaytan markasna siinka mahadnagay. Meengna hadnaga fadeetan guddiga doorashooyinka 15 xubnood oo geesiyiinta eh oo walkasta lakadayno isku diidi oo rabitaanka shacabsha iyo mutyo ka shaqeeyahay. Runtii masan hilmaamo doon dad halyeeyaal atin meelalay kuwada ay wala siin meerna wiligin go'aankin wiliin ka shaqeeya.
Ciidamo oo duulaan ah oo la handiri dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xaruntiis magaalada Baydhabo la handiri yaa ka saabsan yahay. Magaalada Baydhabo 77 xildhibaan oo lamada agal ah yaa laka doorraday, ergooyin ilaa 10,000 kala dhawaadayaan ya roogeen iyo musharaxiintiyo ciidamo ka filan, ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda ku roogaan iyo ciidamada meeraha dowlad goboleedka ciidamo ka filan ay roogaan. Walayn arag waxayna ha in duulaan la ka qaaday Koonfur Galbeed oo ka qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8-dii bili Febraayo 2017 dhaarti la dhaariyay. Wali fadaana madaxweynaha intuu xasuusado walay madaxweynaha la ka doorday wali kumid haytay sida qodob inuusan nabadgelyada wal ku sugo wal ku gobodo, inuusan meel raay musuqmaasuq la dagaalamo, inuusan cadaaladda ka shaqeeyo. Walay ka doorday sadiida saxayaan, laakiin Koonfur Galbeed sadiidii ma wala kumaadaysi maragu haytan wali maro hayta in ciidan duulaan la handir. Wali fadaana shacabka Soomaaliyeed meel ka sii roogaan, gaar ahaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wali in sheeganaha in duulaan la siin ka qaaday oo duulaan ciidan ay hubaysan la baarlamaankii Koonfur Galbeed, baarlamaanka ku jar oo sharciyaysan ku jar federaal, dowladda federaal wali la diidinyaa, federaalka la diidinay. Baarlamaankaas Koonfur Galbeed baarlamaan sharci oo wadankan uu sumay raayo maamul shiishu shughul ku leh, wali lan diidanyaha in si xor ah walan dooradaan yalan diidanyahay. Wali ogdina inta diyaarad la ka qaaday marka hataa meel lan qaaday marba meel lan wadaw ilaa hataa halku meel lan diidanyahay gudiji doorashada kula azali kan kalena ilaa hataa halku adaadis la kahay. Wali diidanyaha ha in Koonfur Galbeed xornimo iyo madax banaana rabitaansha walka dooradaan la diidanyahay. Wali ku horjeednay arrintaas oo dhan ku horjeed baarlamaanka federaalka Soomaaliya, lamada gola, golaha shacabka iyo golaha agalka sare, wali ku codsadaan ha in arrintunku surumaanku dhidhiyan
5ta Diseembar ee Arbacada soo socota ayaa Baydhabo lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, taasi oo marar badan dib u dhac ku yimid, laguna eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay doorashada Koonfur Galbeed ku wado faragelin qaawana. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.